Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey iyo weliba xog deg dega oo naga soo gaadhaysa halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Haddii aad calool jilicsan tahay ama aad uur leedahay ama aad beer jilicsan tahay, muuqaalkan ha isku daawanin. Runtii waa muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran. Marar fara badan ayaad naga maqasheen caruurtii iyo haweenkii ururka ISIS ayaa halkaa galay ama baxsaday ama ay la carareen ama meelo laga qabsaday. Ugu dambeynse maanta ayaa si toosa loo helay, laakiin maxay kugu taallaa? Buudka ayaa lala dul maray. Bal muuqaal iyo xog muhiima ayaan idinka wadaa. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ugu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Sidii caadadeenu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barkeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waa xogtii u dambeysay iyo muuqaalkii u dambeeyey ee naga soo gaadhay qaybo ka mid ah buuraha Calmiskaad. Dhaaxaad maqasheen caruurtii iyo haweenkii iyo ubadkii ISIS ayaa halkan maray oo halkan ka degay oo godkan galay oo kan laga saaray. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa. Waa muuqaalka halkan idinka muuqda, waa muuqaalka halkan idinka muuqda. Waxaan filayaa inaad u jeedaan dad cararaya, caruur iyo dumar ama haween ordaya. Waa caruurtii iyo dumarkii ISIS. Waxa ay ka cararayaan duqaymaha culculus ee diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka ee saaxiibka dhowlo ah dowladda Puntland. Horey waxaad maqasheen in caruur iyo haween meela laga qabsaday ama ay la carareen, ilaa iyo hadeertana la leeyahay tahay. Muuqaalka waxaan filayaa inaad si toosa iila daawateen, walowba qaybo ka mida muuqaalka laynaga qariyey. Caruurtaas iyo dumarkaas halkaas ordaya runtii waa ku daayeen. Haddii ay dhinteenna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, sababtoo ah wax kale oo aynu sameyno garan meyno. Dhowr jeer ayaa loo qabtay 2 wiig, 3 wiig, hal wiig inay isu soo dhiibaan oo digniino kaba dambaysa ayaa la siiyey. Ugu dambeynse way diideen. Ma raggoodii baa diiday? Miyaa laga hor istaagay? Kolley khasab iyagu dumar iyo caruur haddii ay keligood amarkooda ay ku socon lahaayeen, mar hore ayay ciidamada Puntland isu soo dhiibi lahaayeen, laakiinse amiiradii iyo saraakiishoodii ayaa halkaa ku sugan, iyaga ayaa diiday. Ugu dambeynse diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka oo maalmahan duqeymo toosa ka waday halkaa ayaa si toosa u leeftay. Walaa caruur, walaa haween, walaa iyagii waa laysku qaaday. Sababtoo ah maxaa la sameynaya haddii 2 wiig loo qabtay? War isa soo dhiiba, war waa laydin badbaadinaya, war dalkiinnii ayaa xataa laydinku celinaya ayaa loo ballan qaaday. Ilaa iyo haddana way isa soo dhiibi waayeen. Xataa waxay awoodi waayeen inay ubadka iyo caruurta ay soo daayaan. Ilaan sibaba sibay dhaantaaye. War adigu haddii aad naftaada aad ka quusatay, iimaanka lagaa qaadiye, maxaad ubadka iyo caruurta aad meesha ugu haysataa? Maad iska soo dhiibtid iyagana? Maanta waa kuwaas, iyagiina galaaftee, iyagiina baxe, dumarkii iyo caruurtiina waa kuwaas, madaafiicdii iyo sawaariikhdii ayaa leeftay. Tii muuqaalkan waxaa duubay diyaaradaha droniska ee dowladda Puntland, halka diyaaradaha dowladda dalka Maraykankuna iyaguna ay duqeymaha ay fulinayeen. Maxay sameeyaan haddii ay arkeen oo ay duubeen? Ma intay u tagaan ayay gacanta ku soo dhagaan? Ilaan waxaa ka soo horeeya nimankani Gacmaha baruura kuma haystaan, hubbay haystaan laftigoodu, way dagaalamayaan. Awood kale oo aan ahayn in la duubo ma ahaane, runtii ma jirin awood kale oo lagu badbaadiyana waa la waayey. Haddaba toodii ayaa gashay, iyagana seefta ayaa si toosa u leeftay. Maraykanku waxa uu sheegay inay soo afjari doonaan toddobaadyadan soo socda, walaa ubad walaa caruur, waxa meesha ku jira oo dhan in hal mar keliya laysku soo afjaro, filinkaasina uu soo dhammaado. Isku soo wada doodoob, saraakiishu waxa ay soo bandhigeen qaybo ka mid ah meydadkii ku dhintay duqeymaha iyo weliba dagaaladii ay kala hor yimaadeen ciidamada difaaca Puntland. Waxaa ka mid ah kuwa ka yimid Turkiga, Tanzaniyaan, Yamaniyiin ayaa ka mid ah. Talow dowladihii ay ka yimaadeen ma joogaan miyaa gaalo? Maxaa halkaa diinta looga soo bilaabi waaye? Sababtoo ah jihaadka iyo faafinta dacwada waa inaad gurigaaga aad ka bilowdo. Gurigaaga marka aad ka bilowdo, aad ku guulaysato, ayaa kadibna meelaha fogfog iyo xaafadaha ama magaalooyinka kalena aad si toosa u gaadhsiinaysaa. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aanala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuska reema soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.